Dhibaatada aad la kulantay markii aad intii aad saxaafadan ku jirtay, welina waa ku jirtaa saan dareemaya.
Si wanaagsan. Ani waxyaabaha la yaabka badan oo ani saameeyey ama ani aan sameeyey waxaa ka mid ah marka subaxii oo kale waxaa jiri jirta in subaxii aroorta warka laysku qoro mararka qaar.
Aad iyo aad.
Subaxii hal saac bar hal saac malaa war lagugu qoray, xaafadaad way fog tahay, waad soo baxday, BLaa soo raacday, intuu istaag intuu istaag waa daahday. Marka waqtigiyaa la gaaray, waa lagu soo wacay, maxaa dhacay? Ee tobanaa dhiman ba, saacadaada fiiri, saacadaada oo og tahay qofku waxaa leedahayba waxaa dhimana fiiri.
Indha cadeys macnaha.
Indha cadays international eh waaye. La yaab marka ani keliga isweydiinaya waaba adoo og maxaa ugu sii dooday waxaas. Waqti lee ku banaysanooyaa, ma og tahay? Marka indha cadeyska iyo la yaabka waxay keenaysaa qalad adi aa gashay inaad ballaarisid oo meel kale ka dhigtid. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah, war akhriyaa tahay, miiskaa fadhisaa, ninka warka soo saaraya koley way fahmi karaan wixii oo waryaal ah.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa saacaddii oo hal daqiiqo dhaafta ama ku taagan inuu warka ku keeno. Kaaga sii darana wax uusan xagga u jirin oo waxaad markaa xitaa akhrisid oo khibradaada aqoontaada aa ku farsamaysid, haddana inuu dhegta wax kuugu sheego.
Sax, adigoo leef ah.
Adigoo leef ha Mararka qaar wuxuu dhegta kugu sheegaya inaa inta qiyaas wax adi aa qiyaastay ay noqoto wuxuu kuu sheegay noqon oo meeshaas dagaal uu ka dhaco.
Oo microphone ku furan. Oo muran iyo waxaas
oo muran dagaal, oo markaas qofkin wuxuu aaminsan yahay inaad ka gardaran tahay.
Aad iyo aad.
Adigna waaba sax, waa lagaa gardanaya, maxaa yeelay
Waxaas farsamayaqaan goobjoog uu yahay.
Waa fiirsanooya.
Laakiin marayna u dhexayso.
Aad iyo aad.
Inkastoo mararka qaarkood istuudiyaasha isku furan yihiin.
Haa, maya, marka
Ma jirtaa waagii aad reportka ahayd cilada aad la kulantay, maadaama wareysi amba war aad ka doonaysa meelo fog fog oo kaleeto?
Walaahi bilaa waxyaabo badan aan la kulmo. Marka taas laga hadlayo waxay qaadanaysaa maalmo iyo sanado. Maxaa yeelay caqabadaha qofka Aha, caqabadaha qofka wax doon wardoonaha ah aad uu u badan yahay.
Hal lee ka sheeg, hal
Hadda ka hor anoo reporter ah waraa liisoo diray. Marka ma shiraa la galaa, qof walba wuxuu sheeganaa intee aadaysaa, intee aadaysaa. Marka qof walba meeshuu isleeyahay xog waa ka helay uu sheeganaa. Ani markaas waxaa jirta xilliga oo waxay ahayd Bakaaraha aad loo duqeyn jiray, maxaa la dhahayay, dadka lagu dili jiray.
Iyo future la yidhi waagaas.
Haa.
Aad iyo
Bas waxaan dhahaa aniga Bakaara aadaa, Bakaara maxaa ka jiro? Hadhow waa qarax ka dhacaa. Hal ma ahe, laba iyo saddex weliba ka dhacayaan. Wuu yaabay ninka shir gudoomiyaha ah. War adi meel lagugu ogyaho oo meeshaas ka aadi karaa, meeshaas wax kasoo qaban karaa maa dhahdid.
Markii aan horta aan farsamayaqaanka uu meesha joogo waxaan maqlaa moogta war abuuraa maqlaa. Warka abuurka la yidhaah ma kaas macnaha qaraxa dhici doono, macnaha waa sugay macnaha.
Qaraxa dhici doono laftirkiisa abuurkoo qayb ka yahay. Maxaa yeelay meel hadda lagu ganacsanayo nabad ah aan hadda sii sheegtay. Saastay tahana maalinta aan sheegtay waxaan ka keenay warar kala duwan. Dhowr qaraxa ka dhacday, hantiyaa ku baaba'day, Duqeymana ka dhaceen, dadaa gooni loogu dilay.
Duqeymana dhacay.
Waxaan keenay war aniga iyo dad kaleba ee galaan.
Faa'iida laga helo.
Wixii maalintaas ka dambeeyey wuxuu noqday ilwareed. Sida isbitaalada iyo meelaha ilwareedyada dadka saxaafadda bartay way yaqaanaan, ilwareedyada meelaha booliska iyo maxkamadaha wararka looga helo.
Aad iyo aad.
In war looga helo noqdo suuqa Bakaaraha oo warka laga doonto.
Oo loo soo doonto oo loo soo shaqo tago.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah wiil iyo gabar wariyaa isla socdeen hadda ka hor. Waray doonayeen labadaba, mid kasta warkiisa waa lagula xisaabtama. Idinkoo saaxiiba isla socotiin, qof walba waa lagula xisaabtama, war kasta oo yimaado qofkan inay qaadatay rabtaa.
Aad iyo aad.
Marka ninaa lagu dilay tarabuunka. Labadooda isla socdaan, mogtahay? Bis way soo qabteen, mid kasta cod uu qabsaday goob jooga. War anaa warkaan iskale, anaa warkaan iskale, warkaan aniga ninka marka la dili rabaan ujeeday, ay dhahda gabadhi. Adigana markoo dhinta kadib baa warkaan la kulan. Meesha yaa la tagay si loo gar qaadaa la waayay.
Qabsi
Isqabsi ninka dhintay. Marka la yaabka arrintaasi mawduuc gooniyaa ka dhigan doonaa. Wixii la yaab oo ku saabsan arrimaha wariyanimada, qofka warka raadiyey, la yaabka, caqabadaha, dhibaatooyinka uu maro, mawduuc gooniyaheena noqon doonaa.
Ma jirtaa, Leyla, caqabada aad kala kulantay farsamayaqaanka, maadaama aad war akhriye amba reporter amba barnaamij aad soo saaraysay? Farsamayaqaaninta maxaa ka sheeganaysaa horta?
Wallahi farsamo yaqaaniinta caqabadahan kala kulma way jirtaa.
Sax, laakiin
Haatan ugu yarba waaye, waxa waaye tusaale ahaan warkiyaa degdeg kusoo gashay ama xitaa si caadiya usoo gashay. Farsamo yaqaanka marar qaar waxaa jiro in codkii aa adiga rabtay uu ku dhahmahayo, adina aadan war kala haynin. In isaga ama irduufa ama qofka warka soo saaro uu magac kale ku qoro, adna magac kale u haysid.
Markaas adii farsamo yaqaanka waa isku dhacaysin.
Aad iyo aad.
Codkaas isaas ayaa war saa ma aha kana haya kaas ma rabi, iska halka cod oo laba cod oo laba magac lagu soo qoro noqon karaa.
Microphone waa qaadataa malay.
Markaas tala farahay ka baxday.
Laakiin dhibaatada oo aan isku qabno annaga iyo bahda
Dhibaato yar ma ahan.
Way badan tahay.
Annagoo saaxiibe ah oo haddana isla wada shaqeyno aan aad isku qabsanaa.
Sax, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta microphone u furan in la isqabsado oo dagaal meesha ka dhaco fir iyo laakiin Mawduucaas waxaa mar dambe ayaan mar kalan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa dhici kartaa. Waa idin yaryareyneynaa.
Sababtoo ah waxaan hal maalin lagu dhamey karo.
Aad iyo aad.
Leylo mudday soo shaqeynaysay, maadaama ay qof waayo arag ay tahana, kulley maanta keliya war loogama dhamey karo.
Ma looga dhameyn karo, waxaan waxay u baahan
Laakiin waayo arag
Kaskastaa lagaa qaadaa.
Waxyaalaha laakiin culeysyo fara badan oo bahda warbaahinta markii aan ku jirnay, amba farsamo yaqaan ahay amba aan ragga kale wariyaasha, Caqabadihii aan la kulanay iyadoo intaan in kasii
Iyo caqabadahaba. Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena iyo daawashadiinana waan kaaga mahadcelinaynaa. Annagana waxaan diyaar iyo heegan buu u nahay in mowduuc kasta midku ka qurux badan yahay aan idiin soo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa, hay farta taagoosahay.
Leeli, horta dhibaataa jirto.
Hay.
Tii Soomaaliyaheed, Soomaalina baqilama kuma ogeyn horta.
Sax waaye.
Laakiin
Dadka inay soo dhaweeyaana lagu ogaa, dadka furan inay noqdaana lagu ogaa.
Maalmaha baqilnimaa timid.
Sax.
Sababtoo ah markii aan hawshan ayaa loo diray horta, iyagana geliyeen. Muddaan maqal u hayna mogta.
Muuqaala usoo badan.
Muuqaal TV waa bateen macnaha.
Sax waaye, mid moobilkeeda le ay ka fiirsanaayeen oo fudeed oo lacag bixin.
Oo fudeed.
Badan.
Subscribe kii ahaay inay ku qabtaan, share ay dhahaan, comment ay ka bixiyaan, asxaabtooda kale ay gaarsiiyaan, dhib may ku tahay horta?
Dhibku ma ahan hadduusan cadownimo kala jirin, cadowna ma fiicno.
Kaaga sii darana ragga hadda youtuberada waaweyn oo magaaladaas oo dalka joogo ama kuwa dibadda jira maaragta, niyo xaasidiin waa ma dhihi karna, xaasid waayo waan dhihi karnaa mararka qaarkood, sababtoo dadka waxaa la rabaa, mogtahay Leylo,
In la soo dhaweeyo.
Ninka garab qabasho markuu leeyahay la garab qabto.
Aad iyo aad.
Ayaga haddii ay kaceen, ay weynaadeen, ay dalaceen, ay qaangaar noqdeen, dadka soo baxaya waxaa la rabaa in kor loo qaado.
Iyo risk.
Aniga ma nicmi Soomaalida mogta oo youtuberada, aniga nin walba YouTube, qof walba youtuber Soomaali, gabar iyo wiil wax midka haddaaba arka aan fiiriyo, subscribe waas kaga qabtaa macnaha.
Sax waa, macnaha ada sadaqadiid ma tiid.
Baqiil baqiil ma ihi. Laakiin dhowr mar aan commenti wax dir cabasho gudbinay raggeena na kala kiciya, meesha aan joojina geeya. Markiina hadda ishabaarna ma ahan mogtahay.
Ma ahan, ma ahan.
Hadda kore odaya waxaa yidhi mogtahay, waa duceysay, oo yimid marka oday oo deriskii oo reerkiisa u yimid marka.
Sax.
Marka odayaasha waa socdeen, guri dabaqay imaadeen, ciddii weydiiyey, waxay dhaheen inay korkaana ma guriga saa'idna way ahaayeen. Ilaahu amba kor, waxay dhaheen hebel aaway, dhaheen waa kor u saarayaa la yidhi, kor markii saareen dhaheen anakii kor ma gaarnay. Ilaahow amba kor amba hoos.
Meel la isku keenkeen.
Sababtoo ah kor aniga ma gaarno oo ma kori karno.
Asna hoos ma rabiyo.
Ma inuu yimaado ma rabiyo.
Sax.
Marka waa oo youtuberada oo Soomaalida.
Marka Galad waa ujeedin yaa isku meel wada imaanine, sadaqada iska bixiya, amba kor isla wada imaan, amba hoos isla imaan.
Marka Taasi waa kaftan, laakiin waxaan rabnaa moogtaa inay kan hooseeyana lasoo garab qabto, meel la gaarsiiyo.
In la kala sasareeyaa roon. Aad iyo aad.
Kan meesha uu joogo fiicanna hore usii socdo.
Hore usii socdo, asna la caawiyo.
Marka walaalayaalow, baqiilnimadiisa kuma ogeyne, waraa waa fiirsan youtubada kaleeto oo ay samaystaan Hadda ciyaaraha oo kale marka la fiirsanayo YouTube, Manchester, Chelsea, Barcelona, Real Madrid Waa fiirsanaya.
dadka kale. Way u saarayaan.
Waraa isku af ma tihiin, isku luqad ma tihiin, isku diin ma tihiin.
Waxna ma fahmaysiin. Lugta lagu dheelayo lugtiina ma ahan, garoonka lagu dheelayo garoonkiina ma ahan.
soo fiirin marka Subscribe-ka iyo like iyo comment waa ogaa qof walba Gmail ay leedahay macnaha.
Dhac dhac.
Sababtoo ah qiimaha iyo Facebook iyo text iyo waxyaabaha kale u baahantihiin.
Sax waay, meel leh.
Fadlan la daawada oo si fiican noola shaqeeyo oo meesha hadda joogna naga qaado, waxaan gisan korna geeya. Raggii baxay aan ka daba tagnay, kuwa wax kor jirana intaan is habaarin amba aan is soo fiirin, waa idin codsanaynaa inaan kor noo qaadno, sababtoo ah xuquuqa isku leenahay mogta.
Aad iyo aad, waa ujeediin Galad waa idinla hadlay.
Cabashadeena wax ka qabta.
Cabashada wax ka qabta, intaan ka badan hadal woo dhammaaday.
Intaan ka badan baryo walaa ceeb ay noqonaysa.
Intaan ka badan arrintan xaalaa ma ogtaa Galadow, subscribe sii, fadlan share.
Shaxaad dugsi dadban waaye.
Tuuski la casriyey.
Oo waxoogaa
Iyo shaxaad dadban waa la cusboonaysiiye. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, meesh mashiina waaye.
Wiilkana fiirsaha iyo gabadhana fiirsanayso.
Tixgeliya.
Subscribe haddaaba aragtiin ba Soomaali miya?
Aaba aragtiin ku dara, ha ku dara, annaka waa saarnay.
Annaga aana mogaan.
Ha, waxaan leenahay kulan dambe, nabadey.